Wafdi ka tirsan xisbiga Wadani ayaa booqashooyin kala duwan ku tegey deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheenna.
Wafdi ka tirsan xisbiga Wadani ayaa gaadhay qaar ka mida deegaamada gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaamada Balihile, Lebiguun, Iskudhoon iyo Bilcil Weyso, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waftigan oy horkacayeen aqoon-yahan Ismaaciil Cali Cabdi Kashiito iyo ugaas Cismaan Ismaaciil Xirsi ayaa ka warbixiyey baahayaha halkaasi ka jira, waxaanay dadweynaha deegaankaasi ku wargeliyeen inay u codeeyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani si wax uga qabto baahiyaha halkaasi ka jira.
Innagu had iyo jeerba waynu wada joognaa, in badan baan Ballihiile imaadaa, mar kastabana aad iyo aad baan ugu farxaa, aad iyo aad bay muxuu ahaa niyada iigu wanaagsan sida aad xusbiga u taageeraysaan. Waxaynu soconnay iminka inagu dhowo waa doorashadii. Doorashadana waxaynu doonaynaa inuu xusbigeenna Waddani ku guulaysto. Waxaa leeyahay 7dii sannadood dalkeenna iyo dadkeenna iyo maamulkii dowladda wax badan baa gaadhay, taasaynu ka gurmanaynaa. Reer Somaliland oo dhammi doonayaan inay isugu yimaadaan oo isbeddel ku sameeyaan. 13-ka bishan, maanta waa 4, inaa u codaysaan xusbiga Waddani ee iminka baan arkay inaan heegan u tihiin u sidataan calaamadiisii, si aynu isbeddel ugu samayno dalkeenna, si Ballihiila ay u hesho degmo, si Ballihiila ay u hesho riig biyo loo qodo, si ay iskuul fiican iyo boarding iyo secondary u hesho. Waxay ku xidhan tahay arrintaasu inaad maanta u codaysaan xusbiga Waddani.
Mudane iyo marwooyinba waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta fiican aad noo samayseen iyo sida wacan aad noogu soo camirteen iyo sida taageerada wacan noogu muujiseen. Waxaan u malaynayaa halkan waftidan idinku dhimi xusbigii Kulmiye. Maanta magaalooyinku way ka soo xidhmeen, miyiguu kula wareegaa wax la yidhaha qabyaalad yuu miyiga kula wareegaa. Iminka way ka soo xidhantay magaalooyinka iyo dadkii magaalooyinka jooga. Waxaannu idiin sheegaynaa dadka waxaa u baahan tihiin waxa ummaddu u baahan tahay, adeegga bulshada u baahan tihiin, biyo hadday tahay, dhakhtar hadday tahay, ummaddu waxay u baahan tahay waxa ummaddu doonaysaa baa u wada baahan tihiin. Dadka ummadda waddanka joogta la xaquuqtiin. Waxaannu idin leenahay Kulmiya harena wax idinku qaban, waxna dambe idiin qaban maayo. Codkiina waxaa siisaan mid aynu maanta ku dabagallo aynu ka helayno waxayna.
Waqtigaa iska xilli dambe waanu soo habsaannay. Waxaan u soconnay uun kolley safar bay ahayd. Safarkaa waxaanu ka soo bilownay meesha la yidhahdo Iskudhoon, Bilihile, Lebiguun, Sanyare iyo Bilcil Weysaanu hadda joognay. Waxaannu u soconnaana waxa weeyaan xusbiga maanta isbeddel doonkaa ee maanta doonaya xusbigii dalka soo xukumay inuu beddelo. Maxaa yeelay walaalayaal, Kulmiye maanta wuxuu u baahan yahay in lala xisaabtamo oo dabeetana dalka uu dhaafo. Dekeddii Berbera hadday noqoto sixir barar maanta ina wada naafeeyey, hadday noqotay xoolihii ummadda loo ururiyey ay xooluhu ka baxeen, ayaa maanta markay 2 milyan gaadhay kaambayn lagu galay oo aa og tihiin oo qof neef la soo gaadhsiiyey aanu jirin. Oo miyaa xoolo laydin keenay? Laydinma keenin. Dalkoo dhanna waa sidaa. Dadka soo barakacay ee Burco dusheeda yaalla ayaannu hore ugu tagnay oo ka xaqiijinnay warkaas. Halkaa hooyada halkaa ku foolata in ilaa Burco loola cararaa waa mid nasiib darraa. Qof kasti xaq buu leeyey, xaquuq buu leeyey. Waxaannu waddada dheer iyo Somalilandba aanu ka codsanaynaa waddadaan hadda soo marnay in xusbigan Waddani codkaa maalmaha yare ay ka hadheen loo dhammaystiro, oo waxa weeye codkeenna maanta aynaan qaybin oo aan qabiilqabiil laynala soo gelin, oo aynu inagoo ku qeexaynaa maanta in dalka iyo dadkaba la badbaadiyo.
Annaguna waxaanu taageersanay xisbiga Waddani, waxaananu la diyaarnahay hiil iyo hool, labadaba diyaar baanu lanahay.
Waanu soo dhowaynaynaa, si gacan furan baanu soo dhowaynaynaa. Codka inaynu soo Waddani siino soo diyaar uma nihin? Soo inaynu farta ku hubsano diyaar uma nihin?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xusbiga laanta aan annaguna ka tirsan ee Bilci Weyso oo caawa noo yimi, xusbiga la yidhaahdo Waddani. Guddoomiyaha ugu weyn baan anugu ahay labada gurye sharaxan ka soo kala jeeda, ninka kireeye ee maamulo baan ahay.
Ku hadlaya afka dhallinyarada Bilci Weyso, xusbigan Wadani waannu taageersannahay, si wacan baannu u soo dhowaynaynaa dhammaantayo. Waxa weeyaan inaannu xusbigaa taageerno, soo dhoweyno ayaannu arrinkayagu yahay. Haddaannu nahay Bilci Weyso, codkana waa siinaynaa, guul baannu leenahay, Allaha guuleey.
Mahad Farax, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.